Manchester City iyo Crystal Palace 2-2 ku kala baxeen. Waa la hakiyey caawa Guardiola iyo wiilashiisa. 2 dhibic ayuu ku lumiyey garoonkiisii Al-Itixaad. Aniga goor horaa idiin sheegay, sanadkan City diyaar uma aha markeedii afraad inay difaacato horyaalka Premier League-ga. City meel walba sanadkan waa kasoo xirmeen. Goolal badan ma jiro, raacasho badan ma jirto, kubado badan abuuris ma jirto, difaac ma jiro. Wax walbo City sanadkan waa ay ka jilcan yihiin. Maxaa yeelay, Citydan aan u jeedno ciyaartooydii shalay aan naqaani waaye oo 3da sane xiriir qaaday. Tababaraha waa isla Guardiola, kuma dhihi kari tababaro xunaa wata City, laakiin City waa daalan tahay. City waa daalan tahay. Neef badan ma leh, raacasho badan ma leh, kubado badan oo abuuris ma leh, dhaliyo badan ma leh oo goolashii sanadka hore shan lix loo dhalinayo ma jiro. Marka City oo waxaan u jeednaa sanadkan aad iyo aad u kala daadsan oo u daalan. Marka caawa gurigeeda 2-2 ku gashay. Waraa City oo gurigeeda la joogo aa laba gool ah Crystal Palace meelaha la marmarayso. Laba gool Premier Leaguean layskuma haleyn karo, xataa saddex gool layskuma haleyn karo Premier Leaguean. Maxaa yeelay, daqiiqad kasta waxaad filan kartaa goolasha in lagaa keeno, laguu saariyo. Weli City iidaa sigatay oo goolal saddexaad aakhir sac laga dhalin karay. Marka laba gool intay ku hormartay aa laga keenay Manchester City. 90 iyo wax la jiro 4tii daqiiqo ee lagu daray ayaa laga dhigay goolkii rigoorada Manchester City. Ninkii Foden ahaa caawa ciyaarta aada ugu dhex muuqday. Goolkii koowaad xataa si qurux badan oo u baasay, laakiin niyadda asigaa ka dilay taageerayaasha iyo macalin tiimkiisaba. Goolkii rigooradana asiga ayaa ka keenay. Marka City horyaalka Premier League waxaan isdhehaynay Arsenal iyo Liverpool iyo Aston Villa intaysan ciyaarin, bal City cadaadiska ha kusoo kordhiso oo hal dhibic le hogaanka ha usoo jirsato. Laakiin hogaankii saddex dhibic, habeen dambe hadday wada badiyaan lix dhibica loo tegaa. Marka horyaalkan Premier League waxa waaye sitimaan kastaba wax kaa yaabiya arkee, sitimaan kastaba naadiyaa laga yaabinaa. Ha wiiga hore City aa badisay, Chelsea laga badiyey. Wiigan City aa bareejo gashay, Chelsea aa badisay. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Chelsea, caawa guul weynaad gaarteen. Maalinba si caawa guul weynaad gaarteen, 2-0, Palmer iyo Jackson. Marka caawa Chelsea waa raaxaysteen Stamford Bridge. Ana maanta horaa idiin sheegay, kulanka aan baktinta ka muujiyay waa kulanka Manchester City iyo Crystal Palace. Chelsea inay badinays waa sheegay, maxaa yeelay Chelsea laba kulan oo banaanka ay ku ciyaarto waa laga badiyey. Caawa Sheffield United Stamford Bridge waxba uma yaalaa idin dhahay, tiina waa ku dhacday, 2-0 la diray ciyaartooda. Inkastoo aan daawanin, haddana Chelsea hambalyaan leeyahay taageerayaashooda. Sidoo kale Newcastle, aniga dadka indhaha galabta indhaha Newcastle aan ku hay, maadaama kaalmaha aan isku dhownahay. Caawan waa iga oroda naadigii, saddex gool ay ku badisay naadigii Fulham xalay. Naadigii Tottenham iyadana waa iga fakatay oo hadda saas lix dhibiceeb iiga sara martay. Marka lix aan dhihine, adiga un waa iga sara martay dhibcaha hadda ma ka warhaaye. Marka ciyaar xataa waxaan arkaya oo la joojiyey naadigan Newton iyo naadiga kale la ciyaaraysa. Maa ciyaartaas qof maa dhintay ma sheegi kari, ma dhaawac culus miyaa? Ciyaarta 50 daqiiqa miyaa maraysaa la joojiyey, laakiin sababteeda gadaalaan ka ogaa doonaa. Marka ciyaarihii dhacay sidaasay kusoo gabagaboobeen: Manchester City oo la hakiyey, Chelsea oo badbaaday oo caawa badisay. Hadda habeen dambe iyo waxyaalaha soo baxo waa sugaynaa.